Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo ka tacasiyadeeyey geerida ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray geerida madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Ciidamo dheeri ah oo lagu daadiyey waddooyinka Dhuusamareeb iyo madaxda sare ee dowladda oo lagu wado inay ku biiraan shirka ka socda magaaladaasi. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dil uu geystay askari ka mida ilaaladiisa. Xisbiyada Somaliland oo heshiis culus oo rasmiya ka gaaray arrimaha doorashooyinka. Mid ka mida waddamada Afrika oo u gafay Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka oo gacanta ku soo dhigay nin soo xirtay dharka dumarka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuum Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa xusay muddadii dheereed ee marxuumku adeegaya dalkeenna, taasoo muujinaysa hamiga iyo himilada uu u qabay Soomaaliya horumarsan, midaysan oo la jaanqaadi karta dalalka kale ee caalamka. Allaha u naxariistee marxuum Xasan Abshir waxa uu baaldahaba kaga jiraa sooyaalka dalkeenna, isagoo soo noqday ra'iisul wasaarihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Carta, duqii hore ee caasimadda, danjire soo matalay dalka iyo xilal kale oo ugu soo adeegay dalkeenna iyo shacabka Soomaaliyeed si hufan, wadaniyad iyo daacadnimo leh, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay doorkii marxuum Xasan Abshir Faarax uu ka soo qaatay dadaaladii dowlad dhisidda iyo dib u heshiisiinta dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa marxuumka Alle u weydiiyey in hoygiisa uu ka yeelo Janatul Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa isna ka tacsiyadeeyey geerida ra'iisul wasaarihii hore. "Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax. Waxa uu kaalin muhiima ka soo qaatay dib u dhiska dalkeenna. Waxaan Alle uga barayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana samiri iimaan inaga siiyo," ayuu yidhi ra'iisul wasaare Khayre. Geesta kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Cabdi Xaashi oo ku geeriyooday dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumka uu kaalin mugle ka soo qaatay aas-aaska dowlad goboleedka Puntland, isagoo noqday madaxweynihii labaad iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee hogaamiya dowlad goboleedkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara ugu tacsiyadeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash, bulshada Puntland, gaar ahaan qoyskiisa ugu horeeyo wiilkiisa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo ehelada uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay marxuumka. Waxaan markan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, madaxda sare ee dowladdana waxaa lagu wadaa inay ku biiraan shirka ka socda magaaladaasi. Waxaa xalay ilaa maanta ciidamo dheeriya lagu soo daabulaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli uu ka socdo shirka madaxda maamulada dalka. Sida ay ogaatay Dabagalka Wararka, ciidamadaasi oo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya ciidamadii hore ee sugaya amniga Dhuusamareeb maalmihii ugu dambeeyay, maadaama ay magaaladaasi ku sugan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, sidoo kalena la filaya inay ku biiraan madax kale. Ciidamadaasi ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada oo weli uu ka socdo shirka maamul goboleedyada oo si rasmi ah uga furmay maalintii shalay ahayd. Sidoo kale waxaa ciidamada booliska lagu xoojinaya kuwii hore ay magaalada dhexdeeda ka Samaysteen baro kontarool oo ay gaadiidka ku baarayaan. Magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeysay la ciirciireysay ciidamo tiro badan oo ay badankooda ku daabuleen madaxda dowlad goboleedyada dalku oo ka qaybgalaya shirka maamulada ee uu martigeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale wararka ee helayso dabagalka wararka ayaa sheegaya in madaxda sare ee dowladda Soomaaliya qaarkood la filayo inay ku biiraan shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo tegi doona gudaha magaaladaasi. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, xilli uu warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Dhuusamareeb ayuu si dadban u xaqiijiyey in madaxda sare ee dowladda ay tegi doonaan magaaladaasi, kuwaas oo qayb ka noqon doona shirka. Waxa uu sheegay Fiqi marka ay is-afgarad weyn ay gaaraan xubnaha haatan ku shirsan Dhuusamareeb in ay waxyaabihii ay ku heshiiyeen sidoo kalena ay kala hadli doonaan madaxda ugu sareysa dowladda oo iyaguna tegi doona magaalada Dhuusamareeb, kadibna halkaasi laga filan doono shir guul kusoo dhammaada ay ku heshiiyaan dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba mas-uulkee la filaya inuu tago magaaladaasi? Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Wararku qaar waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi oo hogaaminayo ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb, halka wararku kalena ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo laga yaabo inuu tago magaaladaasi, inkastoo warar kalena aanan si rasmi ah loo xaqiijin ay tilmaamayaan in laga yaabo in ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka labada dhinacba ay si wada jira u tagaan magaaladaasi si shir dib u heshiisiineed isla markaasna la isku waafaqsan yahay qodobadiisa halkaas ay uga soo wada baxaan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu faahfaahiyey dil uu geystay askari ka mid ah ilaaladiisa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa faahfaahiyey dil uu shalay gelinkii dambe askari ka tirsan ilaaladiisa ka geystay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in xilliga uu dhacay falkaasi dilka uusan la socon gaariga, kaas oo loo geystay marxuum Maxamed Cabduqaadir Cilmi oo ah agaasimihii waaxda IT-da ee xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehelada marxuumka, wuxuuna carabka ku dhuftay in askariga dilka geystay uu haatan ku xiran yahay laanta dambi baarista ee CID da. Askariga waa la soo qabtay, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, haddana waxaa lagu wadaa baaritaan, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayuu yidhi wasiirku. Xasan Xuseen Xaaji oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay inuu ka xun yahay dhacdadaasi, waxuuna shaaciyey inuu cadaaladda mari doono askarigaasi ka tirsan ilaaladiisa. Wasiirka cadaaladda oo telefishinka dowladda la hadlayay ayaa ciidamada dowladda uga digay inay hubka ay wataan ay ku dhibaateeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ilaaliya mas-uuliyiinta, ayaa inta badan dilal ku yimaada kala shaki ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Xisbiyada Somalilandna waxa ay heshiis rasmi ah ka gaareen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Hogaanka xisbiyada Somaliland ayaa heshiis cusub oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ku gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Hogaanka saddexda xisbi ee kala Kulmiya, UCID iyo sidoo kale Wadani oo yeeshay kulan saacado badan qaatay ayaa waxa ay heshiis rasmi ah ka gaareen doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale heshiiskan ayaa bedela kii hore oo ay wada gaareen xisbiyadaasi 27-kii bishii Febraayo ee sanadka 2020-ka. Haddaba qodobada xasaasiga ay ku heshiiyeen xubnahaasi waxaa ka mid ah: 1, in guddiga doorashooyinka ay u madax bannaan yihiin gudashada waajibaadkooda ku aadan howlaha doorashooyinka. 2, in xubnaha guddiga doorashooyinka ay ka koobnaan doonaan saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka iyo xubnihii guddigii hore ee doorashooyinka, marka laga reebo labada xubnood ee kuwa hadda jira lagu daray. 3, in guddiga doorashooyinka ay kusoo diyaariyaan wakhtiga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka muddo ku siman 14 cisho, iyaga oo tixgelinaya in doorashooyinka qabsoomaan sanadkan 2020-ka. 4, in kuraasta golaha wakiilada doorashooyinka soo socda ay noqdaan sidii ay u dhaceen doorashooyinkii golaha wakiilada ee sanadkii 2005-tii. 5, saddexda xisbi waxa ay ku heshiiyeen in tiro koob qaran laga sameeyo guud ahaan deegaanada Somaliland, kadib la qabto doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Innaga waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaq ah oo xalaal ah oo Ilaahay biidnillaahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo dooranaa oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii Uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale. Marka qof kasta reer Somaliland waxaan leenahay, xil baa ku saaran, nabadgelyo la ilaaliyo, diiwaangelinta loo diyaar garooba. Commissionkana ayaa waxaan ugu ducaynay Ilaahay xilka ku asturo, xilkaana loo dhiibay Ilaahay ku asturo oo kuwii guul ka gaadha iyo magac ku hela Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho oo isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba, aynu u diyaar garowno.
Mid ka mid ah wadamada Afrikana waxa uu u gafay Soomaaliya. Dowladda Aljeeriya ayaa mar kale u gaftay Soomaaliya, iyada oo wasiir ka tirsan xukuumadda dalkaas uu tusaale xun usoo qaatay xilli uu ka hadlayay colaadda ka taagan dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in uu dhinacyada ku dagaalamayay Liibiya uga digay in uu dalkooda noqdo sida Soomaaliyada cusub oo kale, sida uu hadalka u dhigay. Sabri ayaana u muuqday mid muujinaya in haatan xaaladda Liibiya ay ka wanaagsan tahay tan Soomaaliya. "Waxaan ka digaynaa in dagaal wakiileedka uu Liibiya ka dhigo Soomaaliyada cusub," ayuu wariyaasha u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Aljeeriya. Aljeeriya oo dhacda waqooyiga Afrika ayaa hore ugu gaftay Soomaaliya, waxaana dhowaan madaxweynaha waddankaasi Cabdimaajid uu tilmaamay xilli uu ka hadlayay xaaladda Siiriya inay noqon doonto mid ka daran Soomaaliya haddii ay heshiis dhab ah laga gaarin dagaalada muddada dheer ka socda gudaha dalkaasi. Xaaladda Liibiya waxay noqon kartaa mid ka daran sidii dalka Siiriya haddii aan laga gaarin heshiis nabadeed iyo xabad joojin. Waxaan ka baqayaa in qabiil walba uu isubeeyo, kadibna ay xaaladdu la mid noqoto sida Soomaaliya oo kale, ayuu yidhi isaga oo waramaya TV-ga Faransiiska laga leeyahay ee France 24. Si kastaba ahaatee, ma ahan dalkan oo keliya wadamada tusaalada xun usoo qaata Soomaaliya, waxaana jira dalal kale oo hore ugu gafay Soomaaliya sida Uganda iyo Maraykanka oo marar badan madaxweynayaashooda ee tusaalooyin aan wanaagsaneyn usoo qaataan dalkeena. Ciidamada ammaankana waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin soo xirtay dharka dumarka. Ciidamada booliska Soomaaliya ee ka howlgala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin dhalinyar ah oo kula bisnaa dareeska dumarka xirtaan sida xijaabka iyo indhashareer. Sida aan wararku ku helna, ninkan soo xirtay dharka dumarka ayaa xilli u dhex socday degmada Balcad waxaa ka shakiyey dad ku dhaqan magaaladaasi oo ku wargeliyay laamaha ammaanka oo gacanta ku dhigay. Ninkan dharka dumarka xirnaa oo aan weli la ogeyn waxa uu yahay iyo ujeedkiisa ayaa ku xiran saldhigga degmada Balcad, waxa ayna boolisku sheegeen inay ninkan baaritaano lagu sameynayo. Magaalooyinka dalka ku yaala ayaa marar badan lagu qabtay rag badan oo xiran dareeska dumarka. Dadkan la qabtay ayaana lagu helay dembiyo kala duwan oo qaarkood ay yihiin falal ammaanka lidiga ku ah. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtaan ugu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.